Geelu waxa uu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka, bahda lafdhabarleyda ah, gaar ahaan bahweynta naasileyda, qoyska ballaaran ee qanjaafileyda. Bahda cilmiga saynisku waxa ay ugu yeedhaan Camelus. Asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa Waqooyiga Ameerika, inkastoo xiriir dhow la leeyahay Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Guud ahaan geela adduunka ku dhaqan waxaa loo qaybiyaa laba nooc, kuwaas oo kala ah mid hal kurisle ah iyo mid laba kurisle ah. Sidoo kale waxaa jira nooc geela ka mid ah oo aan lahayn kurus, kaasoo aad u gaaggaaban, kuna nool Koonfurta Ameerika, laguna magacaabo laama. Geelu waxay ka mid yihiin xayawaanada dhirta laaca amase tiigsada ee loo yaqaano browsers animal. Luuqadda Ingiliishka waxaa loogu yeeraa camel, Carabigana ibil. Afkeenna Soomaaliga guud ahaan waxaynu u naqaanaa geel, dhadigiisana hal, labkiisana awr. Marka ay geelu yaryar yihiin waxaa loo yaqaanaa nirgo. Codadka geela waxaa loo yaqaanaa magacyo fara badan sida guux, cabaad, olol, dunuunuc, yuus iyo reen. Midka la dhufaanay waa koran. Kan geela tarmiya ee lagu darana waxaa loo yaqaanaa baarqab. Geela cimrigiisu waxa uu gaaraa 25 ilaa iyo 40 sano. Culayskiisuna 400 ilaa iyo 600 oo kiilo, halka uu dherarkiisuna gaaro 3 mitir. Waxa uu badanaa ku nool yahay dhulka saxaraha iyo saxara xigeenka ah. Waxa uuna leeyahay 74 hidde-side iyo 34 ilkood. Sidkiisu waxa uu gaaraa 12 ilaa iyo 15 bilood. Ilmaha yaryar ee geela waxay ku qaangaaraan 4 ilaa iyo 5 sano. Waxa uu ka mid yahay xayawaanada leh dhiigga diiran iyo sidoo kale kuwa leh dhowrka caloolood. Gaar ahaan geelu wuxuu leeyahay saddex calool. Waxa uu wax quutaa maalintii isagoo cuna cawska iyo caleemaha dhirta. Saacaddii waxa uu jari karaa 85 kilomitir. Geelu waxa uu ka mid yahay xayawaanada Qur-aanka lagu sheegay mucjisada abuurkiisa. Geela adduunka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 35 milyan oo neef. Geela ugu badan caalamka waxaa laga helaa dalka Soomaaliya, waxaana ku soo xiga waddamada Austraaliya iyo Suudaan. Sida bulshooyin kale ee Islaamka ah, qowmiyadda Soomaalidu aad ayay u qadariyeen geela, sababtoo ah meesyada kale ee xoolaha waa uu ka manaafacad badan yahay. Waxaana laga helaa godol caano ah, hilib badan iyo rarasho culus.